Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee xooga dalka Nuur Farey oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose xilli uu la hadlayay ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ninkii dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo la sheegay in isna aslaga ay goobta ay ku toogteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Dad shacab ah oo dhaawacyo kasoo gaaray tiro madaafiic ah oo kusoo dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo beeniyey in xubno ka mid ah qoyskiisa ay ku biireen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xuutiyiinta Yemen oo u hanjabay wadamo ay ku jirto Soomaaliya.
Midowda Afrika oo fasaxay in ciidamada Itoobiya iyo Masar ay tagaan Soomaaliya.
Mareykanka oo dhaqangeliyey qaadista canshuurtii uu kusoo rogay wadamada caalamka.
Iyo boqolaal caruur ah oo lagu dilay marinka Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, 5-ta Abriil 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan u dhow degmada Afgooye, ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaas lagu dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliya, Nuur Maxamed Gaabo oo Nuurfari loo yaqaano. Waxaana la sheegayaa in dilkaas uu geystay nin la sheegay inuu kulbisnaa dharkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xilli uu la hadlayay ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab. Isla ciidamada xoogga dalka waxaa la sheegayaa in ay toogteen ninkii dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Allaha u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan u dhow degmada Afgoye ee gobolkaas. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dilka taliyaha loogu geysta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan u dhow degmada Afgooye. Waxaa la sheegay in rasaas lagu furay xilli uu la hadlayay ciidamo feel ku jiray oo loo diyaarinayay dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab, maadaama gobolka Shabeellada Hoose ay ka socdaan abaabulka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Nuur Farey ayaa muddo u joogay Shabeellada Hoose dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dilkan ayaa la werinayaa inuu geystay mid ka mid a askartiisa, lamana sheegin sababta arrintaasi ka dambeysay. Dadka qaar ayaa tilmaamaya in la qabtay askariga falkaasi ka dambeeyey, halka dadka kalena ay sheegayaan in la toogtay askarigaas dilku u geystay. Allah u naxariiste taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, xilli uu la hadlayay ciidamo loo diyaarinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Weli faahfaahino dheeraada oo ku saabsan sababaha ka dambeeya dilkiisa lama hubo. Ninka dilka u geystay taliyaha ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu kulbisnaa dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa hadda si sax ah looma hubo ninkan dilka u geystay taliyaha inuu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo in markaas uu ka mid ahaa kuwa dadka deegaanka uu taliyaha la hadlayay islamarkaana khudbad u jeedinayay, iyo in markaas uu ka mid ahaa shakhsiyaadka kusoo dhex dhuuntay ciidamada khudbadda loo jeedinaya, sidoo kalena uu ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararkaas oo idil ayaa ah kuwa si weyna loo hadalhayo, islamarkaana aan si dhaba loo xaqiijin karin. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dad shacab ah ayaa dhaawacyo waxa ay kasoo gaareen tiro madaafiic ah oo kusoo dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tiro madaafiic ah oo maanta ku dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheera ayay ku kala dhaceen tirada madaafiicda oo markaasi lagu soo garaacay agagaarka madaxtooyada. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay tiradaasi oo hubyaasha oo ku dhacay barqadii maanta agagaarka madaxtooyada, iyadoona tiyaatarka qaranka ay qayb ka mid ah ay ku dhaceen halkaasi oo dadkii shaqaalaha ahaa qaarkood ay dhaawacmeen, sida ay ku warameen goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale tirada madaafiicda ayaa xaafadaha Boondheere iyo Warta Nabadda ku dhacay, waxaana ka dhashay khasaaro dhaawacya, kuwaasi oo dadkii ku dhaawacmay loo qaaday isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay madaafiicda lagu soo garaacay degmooyinka Boondheere iyo sidoo kale Warta Nabadda oo ay markaasi agagaarka madaxtooyada ay ku yeelaan. Waa kuwan dadweynaha oo qaarkood ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Meesha annaga waa u dhoweyn, annagu waxay ahaayeen dadka dhaawacma afar qof bay ahaayeen, laba dumar bay ahayd, labana rag bay ahayd. Nin hiiblu ahaa, ninka kalena macallin dugsi buu ahaa. Dee madfacaa nagu kusoo dhacay meesha, madfacaa kusoo dhacay. Toobiyuhu markuu kusoo dhacay, dee waad garanay kartaan qofkii oo mata aan dee u toog haynin argagax buu noqonayaa. Dee argagaxaas baa ka dhacay dadkii. Warta Wardhiigleyna weeyaane, Warta Nabadda oo Wardhiigley. Khasaaro afartaa qofood baa lagu sheegay. Hadda meeshiina waa la qaaday, dadkii waa la qaaday, dhakhtar baa loo dhigay. Goobta waxaa hadda marka aan tagnay ciidankaa la soo kala wareegay, waana laka soo ciyacey annaga, waana laka soo kaxeeyey, waana hadda naftaydaan soo buursanay, waana ka soo baxnay. Macallin dugsi baa ka mid ahaa. Macallinku weliba ardadii markay fardamihii ka soo laabteen oo macalinka uu ku haray baa yaa macalinka iyo meesha ku dhacay iyo hubka ku dhacay. Markuu ku dhacay macalinka madaxa qaarka hore madaxa ka gaarin, il baa usii darnay weliba. Dhaawaca kale nina calooshaan baa saa u wareegsanay oo caloosha saa u wareegsan, ninka hilibka waay iyuu ahaa.
Dhibkana wuxuu u gaara waa yarka meel oo ganacsiga albaabkiisa waxaa kusoo dhacay hubiyo. Marka sidaas darteed adi dhaawacyo iyo ayaga iyo qof kaleento ayadana meesha marayso kale aydan dhaawacyaa soo gaari. Haddeertaana waxaa ku suganaabo isbitaalka Digfeer. Erido wax ka dhacayna waa erido Boondheere, xaafadda Yuusuf Alkoneen, eridaas oo iyo labadaas qof wax ku gaari iyo wixii adi meeshaas marayay kuley aa wax gaaray. Wax kaloo hadda oo burbur hadda soo anaga isla markiiba emergency-gana u soo baxay, wax kale hadda maba sii raaraacinbo.
Laamaha ammaanka gobolka Banaadir weli ma aysan ka hadlin madaafiicda saaki laga maqlay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere oo ay intooda badan ay ku dhaceen madaafiicda. Weli wax war ah kama soo bixin laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo ku aadan tirada madaafiicda oo barqadii maanta ku dhacay degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, halkaasi oo khasaare kala duwan uu kasoo gaaray dadka rayidka ah.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu beeniyey in xubno ka mid ah qoyskiisa ay ku biireen maleeshiyada Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay hadal ay saacadihii lasoo dhaafeen ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta caalamka, taas oo ku aadanayd in qaar ka mid a qoyska wasiirka arrimaha dibadda ay ku biireen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal ku daabacay bartiisa X ayaa markaasi ku sheegay in hadalkaasi uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana ay ka dambeeyeen kooxa doonayeen mar habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa si gaar ah hadalkan faafintiisa ugu eedeeyey maamulka Somaliland oo ku sheegay inay ka xun yihiin guulaha isdabajoogga ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaarayso dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca militariga intaba. Uu sidoo kale qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey in ay ka go'an tahay inay difaacaan xuquuqda ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii xoojin doonaan xiriirka diblomaasiyaed ay la leeyihiin beesha caalamka. Maamulka Somaliland ilaa haatan wax warar kama soo saarin hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa marar badan sidaan oo kale waxa ay Soomaaliya ka faafiyeen warar been abuur ah, taasoo markii dambe ay ka saareen barahooda bulshada.
Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay u hanjabeen wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Hogaanka ururka Xuutiyiinta ee ka taliya qeybo ka mid ah dalka Yemen ayaa fariinahan jawaad ah u diray wadamada Carabeed iyo Afrikaan ee xuduudda la leh dalkaasi. Cabdimaalik Al Xuuti oo la hadlay telefishinka ku hadla afka ururkaasi ayaa sheegay inuu uga digayo wadamada Yemen dariska la leh inay soo dhoweeyaan Maraykanka iyo Israa'iil ama ay siiyaan saldhigyo ay ugu soo duulaan tagaan, inay dowladahan siiyaan taageero ama xataa ka caawiyaan saldhigyo ama dhanka sirdoonka kala shaqeeyaan ayuu hogaamiyahan uga digay wadamada dariska lala ah ee Carabeed iyo Afrikaanba leh. Haddii dalalkaasi loo soo dhex maro, ayuu sheegay hogaamiyaha Xuutiyiinta, inay tallaabo ka qaadayaan. Marka loo fiiriyo wadamada Afrikaanta ee Yemen xiriirka la leh ama xuduudda laleh, waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti oo Maraykanka saldhigyo ku leeyihiin, ciidamana ay ka joogaan. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu Maraykanka ku wareejinayo saldhigyo ku yaala magaalada Berbera oo aada ugu dhow dalka Yemen. Dowladaha reer galbeedka ayaa rumaysan in Xuutiyiinta Yemen ay si dhow gacansaar ula leeyihiin ururka kale ee Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Toddobaadkii hore diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeymo ka fuliyey dalka Yemen, waxaana xukuumadda Washington ay sheegtay in duqeyntaasi ku burburiyeen keet hub ah oo Xuutiyiintu lahayd, qaybtoodna loo soo waday Soomaaliya si loo siiyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xuutiyiinta ayaa la rumaysan yahay inay taageero ciidan ka helaan dalka Iiraan, sidoo kalena Waxa ay haystaan gantaalo gaari kara dalalka dariska la ah.
Midowda Afrikana waxay fasaxeen in ciidamada Itoobiya iyo Masar ay soo gaaraan Soomaaliya. Cali Aadan Axmed ayaa ka waramaya.
Ururka Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa fasaxay in Soomaaliya loo soo daabulo ciidamada ka imaanaya dalalka Itoobiya iyo Masar, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM loo baxshay ee Soomaaliya ka bilowda sanadka 2025. Warbaahinta dalka Itoobiya oo soo xiganaysa ilo kala duwan ayaa sheegtay in guddiga isku xirka howlgallada Soomaaliya ee magaciisa la yiraahdo SOCC ayaa la sheegay inuu u fasaxay in Soomaaliya lasoo geliyo ama la keeno askarta loogu talagalay AUSSOM inay qayb ka noqdaan kana howlgalaan gudaha Soomaaliya. Askartan ayaa waxaa la sheegay inay bedeli doonaan kuwa ku shaqeeya magaca ATMIS. Askarta la fasaxay ee Itoobiyaanka ah inay imaadaan gudaha Soomaaliya ayaa waxaa tiradooda lagu sheegay 2500 oo askari, halka Masarna ay ka imaan doonaan 1100 askari oo qayb ka noqonaya howlgalka AUSSOM ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ugu talagaleen Ururka Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Wargeysyada qaar ee Itoobiya ayaa sheegay in sidoo kale ay imaanayaan ciidamo ka socda dalalka Jabuuti, Uganda iyo Kenya, kuwaasoo iyaguna qayb ka ah howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowda sanadka 2025. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey ansixinta in ciidamadan ay Soomaaliya ka shaqeynayaan ilaa ay sanadka 2028.
Mahadsanid Cali. Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Mareykanka ayaa bilaabay inuu 110% canshuuro kusoo rogo badeecadaha laga keeno wadamo badan, iyadoo suuqyadu ay hoos u dhaceen kadib markii madaxweyne Donald Trump uu kusoo rogay canshuur dheeraad ah. Dalalka ugu horeeya ee lagu soo rogay canshuuraha waxaa kamid ah Australia, Britain, Colombia, Argentina, Masar iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo canshuuraha sare la filayo inay bilaabmaan toddobaadka soo socda. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa sheegay inay Mareykanka ay ka shalaayi doonaan tallaabada qar iska tuurnimada ah ee ku aadan canshuuraha lasoo rogay.
Ugu dambeyntiina waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay duqeymaha Yuhuudda ay ka wado marinka Gaza. Agaasimaha caafimaadka ayaa sheegay in isbitaalka Al Ahli ee magaalada Gaza uusan haysan meel bannaan oo lagu daweeyo dhaawacyada, iyadoona weeraradii ugu dambeeyay ee Israa'iil ay ku dhinteen ugu yaraan 38 Falastiiniyiin ah. Ugu yaraan 100 caruur oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay ama lagu dilaa ama lagu dhaawacaa Gaza maalin kasta tani markii ay Israa'iil ay jebisay xabad joojinta 18-kii Maarso, ayuu yiri madaxa xafiiska ee isbitaalka caafimaadka ee Gaza.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN wanaginta.